Hoodo ahaan, lacagtu farxad ma keeni kartaa bay kula tahay?
Haa. Lacagtu waa farxad. Lacagtu waa dhiiranaan, waa kalsooni. Lacagtu wax badan bay nolosha ka bedeli kartaa. Maanta gabadha haysata dakhli amba lacag ay iyadu leedahay oo ay shaqaysatay, waxaan hubaa inay ku soconayso kalsooni. Waxay isku qabtaa kalsooni. Waxay leedahay dhiiranaan. Waxay leedahay gabadhaasi waxyaabo badan oo ayna markii hore broken ahayd inay lacag haysanin, wax aynay samayn karin bay samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi markay dakhli ay iyadu u khaasa leedahay in ay waxyaabo kale oo gudaheega ku jiro, hal abuuro kaley lahayd, inay dibadda usoo saartay, dibadda usoo baxaan. Marka lacagtu waa farxad. Way noqon karaan kamarada maano, way duubi karaan, sawiradii way qaadi karaan, way design garayn karaan, way edit garayn karaan wax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Galeer TV. Maanta waxaanu waraysi kooban la yeelan doonaa Hoodo Xasan Cabdilaahi. Waxaanan ka waraysan doonaa arrimaha sidee haweenku ay u heli karaan dhaqaale madax bannaan oo ku filan. Barnaamijka Hoodo ayaa igu martiya. Hoodo dalka wax ku baratay, sidoo kalena dalkaasi Turkiga wax ku soo baratay. Hoodo, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo weliba Galeer TV.
Wala aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ana aad waxaan kaaga mahad celinaya caawa inaad igu soo marti qaatay barnaamijkaaga. Aad baana u mahadsan tahay, waanan ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay Hooday, waan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo saddexaadba. Maanta barnaamij mowduuc waxaanu falanqeyn doonaa ah haweenku sidee ayay madax bannaani maaliyadeed oo dhaqaale ah ay ku heli karaan. Adiga haddaan ku idhaahdo Hooda ka ahaan qeex madax bannaanida maaliyadeeda haweenka, maxaa ku qeexi lahayd?
Madax banaanida maaliyadeed ee haweenka marka la doonayo inaan la qeexo, horta madax banaani marka laga hadlayo waxa weeyaan markay gabadhu u leedahay awood inay iyadu maamulan karto nolosheeda khaas ahaaneed ta shaqsiga ah, iyadoon cidna garab taagnayn. Waa awoodda ay gabadhu u leedahay inay iyadu maamulato nolosheeda iyadoon cidna soo faragelinin, cidna u maamuleynin. Waa awoodda amba codka siinaya gabadha in ay iyadu noqoto isha keliyata ee nolosheeda siday doonto u bedelan karta ama maamuli karta nolosheeda sida ay jeceshahayna ay ugu noolaan karto. Marka lagu leeyahay isha dhaqaale, madax banaanida dhaqaale ee haweenka ama gabadha, waxa weeyaan keliya maaha inay gabadhaasi ka heliso lacag tahay un ay lacag. Waxa weeyaan gabadhu inay helayso kalsooni, inay helayso xoriyad, inay helayso awood, inay helayso sidoo kale madax banaani. Taasaa la odhan karaa gabadhu waxay leedahay dhaqaale madax bannaan oo iyada u khaasa bay leedahay.
Waa tahay Hooday, maxayn sooran karnaa way kula tahay in haweenku ay madax bannaani maaliyadeed iyagu ay heli karaan?
Madax banaani maaliyadeed dumarku inay heli karaan waxay muhiim ugu tahay waxyaabo badan. Gabadhu markay tahay financial independent amba dhaqaalaheeda ayadoo ay u madax bannaan tahay, waxay samayn kartaa, waxay leedahay awoodda la awood go'aan qaadasho. Gabadhu waxay awood u leedahay inay go'aan qaadan karto marka ay leedahay iyadu dhaqaale ay u madax bannaan tahay. Awooddaasoo ah inayna gabadhu ogolaanaynin inay ku noolaato meel aanay iyadu rabin amba aan u qalmayn amba nolol adag ay ku jirto. Meeshaasoo noqon karta sida guurkeedii. Haddii dee nolosha guurka ay ku jirta ay adag tahay, gabadhaasi haddii awood waxay u leedahay inay go'aan ka qaadan karto, ay meel istaagi karto, sababtoo ah wax kusii hayn karaa nolosha adagay ku jirtaa ma jiro. Badanaa dumarkeenu waxay nolosha guurka, waxaad arkaysaa dumar badan oo ku jira nolosha guurka oo sababta ay ugu jiraana ay tahay inay financial qofkaasi dhaqaale ahaan ay ula joogaan, laakiinse nolosha qofkaasi ay kula jiraan ama ay kula nool yihiin ama nolosha caadiyan ay ku nool yihiin ay tahay nolol aad aad u daran oo aad u foolxun. Taas dumarkaa waxa ku haya meesha waxa weeyaan inayna lahayn madax banaani dhaqaaleedoo ayaga u khaasa oo dhaqaale dumarkaasi u khaasa inayna haysan. Laakiin gabadha kale ee haysata dhaqaale ayada ay u madax bannaan tahay oo ayadu iska leedahay, gabadhaasi waxay awood u leedahay inay banaanka ka istaagi karto, ay nolosha adag ka bixi karto, waayo wax kusii hayn karaaba ma jiraan. Sidoo kale waxyaabaha ay ugu muhiim ugu tahay dumarka inay yeeshaan awood dhaqaale oo u madax bannaan yihiin ayagu, waxay siinaysaa sharaf bay ka helaan. Sidoo kale waxay u tahay dhowrsanaan.
Sharaf markaan ku leeyahay, iminka gabadhii markay dooneyso, maanta ay dooneyso inay meel aado oo meel ay tagto, xaflad tagto, dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Ha noqoto makeupkii, ha noqoto dharkii ay xidhan lahayd, ha noqoto tagsigii ay raacaysay, wax walba lacag buu uga baahan yahay. Haddii aanay haysanin awood dhaqaale oo iyadu ay leedahay oo ay ku kafargarayn karto dhaqaalaheedaas, gabadhaasi waxay u baahanaysaa inay cid wax weydiisato, amba waalidkeedii iyo faamilkii ha ahaado, amba walaalaheedii ha ahaadaan gabadhaasi, amba dee ninkeedii, amba qofkay la sheekaystay, xidhiir la leedahayba. Marka halkaa waxaan arkay dad badan oo intay qofkii ay sheeke wadaaga ahaayeen la sheekeysanayeen, intay ku yidhaahdeen, "Waxaan u baahannahay lacage, lacagna sii," qofkiina uu baahidaa qofka haysta darteed uu uga faa'iidaysto, uu ku yidhaahdo, yacni, "Waxbaan kaaga baahanahay, amba adigoo jidhkaaga iisoo diro kale, amba private partieskaaga adigoo aad leedahay iisoo dir." Marka gabadhaasi waxaa sharafteedii halkaa gaarsiinaya wuxuu noqonayaa inayna gabadhaasi marka hore lahayn dhaqaale, oy dhaqaalahana u baahan taho, waxay ayadu u baahan tahay uu yahay. Taasaa keenaysa gabadhi in lagu rikaateeyo oo marar badan waxyaabo kaloo badan looga faa'iideysan karo baahida ay qabtay. Laakiin gabadha maanta madax dhaqaale ay u madax bannaan tahay haysataa waa gabadha kuma dhici karto dabinkaas oo kale, waayo wax walba ayadaa kafaysanaysa. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo fara badan bay muhiim ugu tahay dumarka inay helaan awood madax bannaani dhaqaale oo iyagu iska leeyihiin.
Sidee markaasoo kale ay u samaysan karayaan iyagu dhaqaale, mar haddii ay cid ay ku tiirsanayaan, amba waalidkoodoo kale amba qofka ay la sheekaystaan oo kale, si iyagu uga maarmi karayaan?
Marka dhaqaale la doonaya in la sameeyo, horta maanta wadcigan la joogo amba xilligan la joogo, dumarku sidii hore maaha. Noloshu way isbedeshay. Waxaa jira waxyaabo badan oo gabadhu ama meelo badan oo gabadhu ay ka sameyn karto dakhli, ay ka samaysan karto dhaqaale oo aada u fudud. Sidoo kale waxaa jira, imika waynu kala qaadi doonaa, waxaa jira waxaan la dhahdo online-ka amba digital opportunity. Marka halkaasoo kale waxay sameyn kartaa digital marketing, waxay sameyn kartaa freelancing bay sameyn kartaa, waxay sameyn kartaa marketingkii online, wax soo iibsato ayadu bay onlinekeedii, platformskeedii kale ay lahayd ay ku xayeysiisan kartaa. Halkaasa waxay ka sameyn kartaa dhaqaale, halkaa dhaqaala uga soo hoyan karaa. Sidoo kale skills baa jira, xirfad bay sameyn kartaayo, makeup artist bay noqon kartaa, xina designer bay noqon kartaa oo xina design garayn kartaa. Sidoo kale waxyaabo yaryaroo kale oo la sameyn karo sida small businesska yaryar oo ay ka mid tahay gabadhu inay waxyaaba fast foodka la dhahdo maaragtay iyo macmacaanaadka ha intay samayso bay xaysiin kartaa online, dadka guryaha ugu geyn kartaa, halkaa il dhaqaale u noqon kartaa. Waxay samayn kartaa beauty salonadka, magaranaysaa, dumarku isku hagaajiyaan bay samayn kartaa, skin care baa la samayn karaa, waxaa la baran karaa xirfadda dawaarka oo waxay noqon kartaa fashion designer. Iminka dunidan la joogay casriga ah, dhaqaalaha ugu badan ee dumarka meelaha ay ka helaan adduun weynaha marka laga hadlayo waxa weeyaan inay fashion designer ka helaan amba makeup artist. Waa waxyaabaha ugu badan ee dumarka ay dhaqaale ka sameeyaan. Marka xirfadaha gabadhu hadday leedahay, waxay sameyn kartaa business yaroo kooban oo ay iyadu iska leedahay oo dhaqaalana uga soo geli karo. Oo waxaa jira iminka xafladaha dumar ay dhigtaan baa jira. Xafladahaasoo kale rag baa duuba, laakiin haddii la heli lahaa dumar keliya meeshii jooga, dee nin baa u duubaya. Haddii la heli lahaa gabadh photographer oo booskaa buuxinaysa, dee iyaduna dhaqaale u noqonaysaa, dadkaana ninkaas muu soo dhex galin intaasoo dumara iyo intaasoo haweeney meesha joogta. Marka waxyaabo badan badan oo xataa aanan halkan ku sheegi karin oo aad u fara badan oo dumarku qaban karaan oona u baahnayn.
Marka waxaad leedahay dumarka waa inay qayb ka noqon karaan kamaramaanadii iyo ayagoo aroosyada duubi karaan, ay sawiri karaan.
Ha, waxaa jira dabcan aroosyo, aroos waxdeedoo kale ama aroos loogu talagalay dumar bis ay joogaan. Waxaad arkaysaa laba inan oo ay duubayaan. Dee iyaga positionkaasoo kale waxa ku habboonayd gabadh inay duubto oo ay positionka gabadh soo gasho, photographer ay gabadhaasi halkaa ka noqoto. Positionadaasoo kalea la buuxin karaa.
Inta badan hadda dumarku waxay aaminsan yihiin in caqabad ay tahay taasi, shaqo adag, waayo raggii oo kalaaba imka ku dhiban, imka qalabka inta la diyaarin inay noo diyaarin waqti bay ahayd. Ad waxaad leedahay haweenku way ku dhiiran karaan oo way qaadan karaan inay noqdaan kamaramaano.
Way noqon karaan kamaramaano, way duubi karaan, sawiradii way qaadi karaan, way design garayn karaan, way edit garayn karaan, wax kasta dumarku way qaban karaan. Yacni ma jirto wax u diidi kara waxaan oo dee mana jirtana wax odhanaya dumar rag keliyaale booskaas ma jirto. Dumarku boos kastoo looga baahan yahay way qaban karaan, wayna buuxin karaan.
Waay, sidoo kale waxaa jira haween ganacsi yaryar leh, haddii ay sidaad u sheegtay hore kale makeupkii, dawaarkii oo kale. Bal adiga taas isaga kula muuqataa?
Haweenka le ganacsiga yaryar Yes.
ee hadda wada ee leba. Waa fikrad fiican, waa hal abuur aad u fiican, waa il dhaqaalaba iyaga u noqonaysaa oo dakhli baa kasoo gelaya. Sidoo kale waxay ka dhaxli karaan magac bay ka dhaxli karaanoo qofkii maanta design uu leeyahay design gareeya ee tailora ee dee tol haysta harqaan bay reexamarku idhahdaan, ee harqaankii haysta ee naqshad uu isagu leeyahay, gabadhaasi markay design garayso ay suuqa usoo baxdo ee laga helo nashqadaasi, iyadaa iskale, magacii bay leedahay, waxay u noqonaysaa brand ay iyadu iska leedahay. Sidoo kale waxay dhexlaysaa sharaf ahaanoo dee waxay ka baxday oy gabadhaasi banaysay booskii inay cid wax weydiisato amba inay cid ku tiirsanaato, oo waxay haysataa dakhli iyadu ay u madax bannaan tahayo ay iyadu leedahay. Aad baanan u bogaadinaya hablaha badan ee sameeya businesska, small businesska yaryar samaysta ee magaalada aad bay ugu badan yihiin imika.
Waay, maxay yihiin khaladaadka maaliyadeed ee haweenku galaan waqtiga ay ku jiraan ganacsiga?
Dumarku horta waxaa jira khaladaado ay galaan. Khaladaada badankooda waxay galaan dumarku ayaga oo aan dareemeynin oo aan dareensanaynba wuxuu yahay, taasoo sababteedu ay yeelan karo dhaqankeena, ay yeelan karaan maxaa ku dhaha bulshada, cadaadiska bulshada ee haysta, ay yeelan karaan arrimaha qoyska iyo dee qoyskoodii ka haysta. Waxyaabaha ay sameyn karaan ee khaladaadka ah waxaa ka mid ah inay gabadhu noqoto inay ku tiirsanaato hal qof. Iminka gabadha la qaboo kale waxa laga yaabaa gurigii bay joogtaa, hal qof ay ku tiirsantahay, waa ninkeedii, isagunbaa soo shaqaynaya. Waxa laga yaabaa inay ku tiirsantahoo kale walaalkeed amba de faamilkii oo kale ay ku tiirsan tahay. Marka gabadhaasi waxay ma laha awood dhaqaale amba wax iyada u khaasa oo dee dakhli meel uu kasoo gala ma haysato, waa qof cid ku tiirsan. Sidoo kale waxaa jira waxaa la dhahda safety amba maxaa la dhahdaa Af Soomaali waxay ku noqonaysaa dhigaal. Ha, kelmadaas iga baxsatay.
Dhigaal.
Dhigaal bay ku noqonaysaa, yacni ma laha dhigaal dumarkiiyo wax ma dhigtaan. Badanaana dumarku waa iska caadifiyiinoo waxay hayaanba waxay ku bixiyaan qoyskii iyo faamilkii iyo hadduu walaal noqonayo iyo haddii qoyskeedii iyado caruurteediiba ay yihiin, waayo baahida gurigeyda si dhiibliya iyadu u ogtahayo wax kastoo ay seefgarayn lahayd waxay ku bixisaa maxaan ku rahdaa caruurteedii iyo gurigeedii. Sidoo kale waxaana jirin qorshe maaliyadeed. Markuu qofku doonayo inuu wax sameeyo amba wax meel dhigo amba uu helo dhaqaale isaga u khaasa, qofkaasi waa inuu leeyahay qorshe maaliyadeed, istaraatiiji waa inuu sii dhigan karaa, plan uu uga dejisan yahay. Badanaa plankaana lama sameeyo. Sidoo kale qaladaadka dumarka ugu wacan ay galaan waxa weeyaan waxyaabo ayna u baahnayn oo markaa baahi ayna jirin. Annaga dumar baan iska noo suuqa la gelaya, waxaa la arkaya wax qurux badan, baahi kuuma hayso, laakiin wixii waad lacag baad bixinaysaa, waad soo iibinaysaa. Yani halkaana waa khaladaad ka mid ah oo waxay ku socotaa yani dhaqaalihii. Waxa laga yaabaa dhaqaalihiidaas inuu wax yar ahaabo, businesskeedu uu yar yahay, oo uu wax kaloo dhaqaale investment inay ku sameyn lahayd ba lacagta ay wax soo siinayso ayna u baahnayn. Marka waxyaabo badan, khaladaad badan bay dumarku ay galaan. Waxaana waxa ugu wacan kulli waxaan odhan karaa waxa weeyaan aqoon iyo dareen la'aan ayna dareensanayn.
Waay, kooxda ahaan lacagtu farxad ma keeni kartaa bay kula tahay?
Haa. Lacagtu waa farxad. Lacagtu waa dhiiranaan, waa kalsooni. Lacagtu wax badan bay nolosha ka bedeli kartaa. Waa
Siiba gabadha maxay uga bedeli kartaa lacagtu?
Maanta gabadha haysata dakhli amba lacag ay iyadu leedahay oo ay shaqaysatay, waxaan hubaa inay ku soconayso kalsooni. Waxay isku qabtaa kalsooni, waxay leedahay dhiiranaan, waxay leedahay gabadhaasi waxyaabo badan oo ayna markii hore broken ahayd inay lacag haysanin, wax aynay samayn karin bay samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi markay dakhli ay iyadu u khaasa leedahay in ay waxyaabo kale oo gudaheega ku jiro, hal abuuro kaley lahayd, inay dibadda usoo saartay, dibadda usoo baxaan. Marka lacagtu waa farxad.
Haweenku iyagu gruubyo ma samaysan karaanoo si ay dakhli dhaqaale ay u dhigan karaan?
Haa, haweenku way samayn karaan. Dakhli waxay samayn karaan guruubo. Sidoo kale waxaa jira dumar aan dhaqaalaha marka hore baraninoo laakiin business iyagu samaysanaya, samaystayba. Businesska qofku markuu horta wax kasta waxay ku dhisan yihiin aqoon. Qofku markuuna businesskaasi uuna aqoon u lahayn uu sameeyey, wixiina uu small business yahay, khasaare badan buu galaa, moogtahay? Halkaa khasaaraa ka dhalanaya. Markaasi uu khasaaraha uga taxadaro waa inuu dadkii kale businesska bartay ee as group oo kale ay dee training sameeyaan oo ay siiyaan wax badan oo ku saabsan amba marketingka ha ahaato amba qofkii siduu dakhli Markuu soo gelay alaabaadka, markuu keeno, sida loo kala bixinayo, sida kharashaadka, qiimaha, waxyaabahaas. Way u baahan yihiin dumarku inay groups helaan. Waxayna ku jirtaa xalkooda, weliba xalkooda dhaqaale.
Dhaqaale ay ku jirtaa. Waay, haddii fariin aad u diri lahayd haweenka iyagu doonaya in ay samaystaan dhaqaale maaliyadeed, maxaad u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa fariinta ah gabadh kastaaba way awoodaa inay samaysato iyadu dhaqaale u khaasa. Maanta casrigan la joogo amba xilligan ay dumarku marayaan maaha hadda haddaa dib loo eego 10 sano ka hor oo kale, may haysanin dumarku fursadda aan maanta haystaan dumarkan maanta jooga. 20 sanona kaba sii horo waa dee kaba sii darantoo, dumarku gurigunbay ku jiri jireenoo awlaadunbay dhalayeen, iyagunbay korinayeen. Hooyooyinkiina Allaha noo daayay. Marka maanta fursadda ay haystaan dumarku waxay samayn karaan waxyaabo badan. Waxa weeyaan waad awoodaa, lacag badan kaagama baahna, maaliyad badan inaad gacanta ku haysid si aad dhaqaale u abuurtid maanta kaagama baahna. Keliya waxaad u baahan tahay inaad heshid xirfad, inaad heshid inaad xirfadii leedahay, inaad heshid dhiiranaantii iyo kalsoonidii aad kusoo istaagi lahayd, iyo inaad fikraddii leedahay. Intaa hadday gabadhu isku hesho, dhaqaale way samayn kartaa, iyadoona dhaqaale kale ay ku bilowdo aan u baahnayn. Wax ka mid a xirfadaha caadiga ee gamcahooga dumarku ku samayn karaan.
Way, sida xinihii oo kale, makeup.
Xinihii oo kale, makeup artistkii oo kale. Wixii waa wax xirfad ay taqaano, dee qof kastoo u marsan lacag bay ka helaysaa, moogtahay, ay ka qaadanaysaa. Marka way awoodaa, gabadh kastaana way awoodaa maanta inay iyadu isa soo saari karto, inay ka maarmi karto inay cid kale ku xidhnaato amba ay dhaqaale ka sugto amba ay dee guriga u fadhido. Muhiimadeydu maaha ina guriga laga soo baxo oo dee dumarka ay guryaha kasoo baxaan oo meelaha tagaan, laakiin waa in ay leeyihiin awood dhaqaale, u madax bannaan yihiin oo baahiyahooga khaaska ah ayagu ay ku maareysan karaan. Sababtoo ah dumarku way iska baahiyo badan yihiin. Intan la siinayo amba biil ahaan loo siinayo amba waalidkoogu siinayan kuma filna. Hadda waan dareemi karaa, aniguba dumar baan ahay. Weliba aad marka casriga xilligan la joogana way isbedeshay noloshii. Wax kasta, waxyaabo badan baa, baahiyo badan baa soo baxay oon markii hore jiri jirin baa hadda soo baxay, oo dumarka kusoo yacni hablaha yaryare xataa jaamacadaha dhigtaa, waxaa jira baahiyo badan, wax badan ay u baahan yihiin. Waxa laga yaaba gurigoodii inay ku jiraan oo ay hooyadoodii abood la joogaan, laakiin inantaasi waxay u baahan tahay maalin labiskeedii oo kale. Waad dareemaysaa, jaamacad bay dhiganaysaa amba iskuul bay dhigan, wayna markasta labisato. Kabahii bay u baahan tahay, shandad bay u baahan tahay, make upkeedii yaraa bay u baahan tahay, yacni cadarkii yaraa isticmaalaysay bay u baahan tahay. Waxaasoo kale dhaqaale u baahan yihiin. Marka markay inantii gurigii hooyadeed joogto, ay reerkoodii la joogto, dee waxa la siinayaa way yaraanayaan, way ku yaraanayaan.
Ragga iyo dumarka waxa ka kharash badan dumarka, soo maaha?
Haa, dumarkaa ka kharash badan dabcan. Waayo baahiyo badanoo dumarka waa anigan kuu sheegay ay leeyihiin Ay ragguna lahayn.
ay leeyihiin ayaan rag lahayn.
Marka waxaa laga yaabaa raggu inuu maanta gurigii kasoo baxo, inuu shaar iswaalkiisa iska soo xidho, timihiisa feedho, khalaas uu dhaqaaqay. Wax ugu badan uu doona inay bas tahay. Laakiin gabadhu ka badan bay u baahan tahay.
Dadka aaminsan, Hooday, inaan gabadhu waxba baran karin, waxba qabsan karin, hadhow tolo dab uun ku dambaynayso, dadkaa bal iyaga maxaad leedahay?
Dadkaasi waxaan u malaynayaa waxa weeyaan, waxaan odhan karaa de qofkaas waa jaahil. Waayo aqoon ma laha. Dumarku waxaa jirta marka la isbarbar dhigayo rag iyo dumarka, iminka markaad saa u eegtid bulshadeena, markaad iskuuladeenii eegtid, markaad jaamacadihii eegtid, markaad saa u eegtid, dadka ugu badan ee honoriska noqda ee waxbarta waa ayo? Waa dumar. Dadka ugu badan ee jaamacadaha ku jira maanta waa dumar. Dadka ugu badan ee suuqa jooga, ee suuqa ka shaqeynaya, ee maanta suuqa fadhiya, ee hooyaba ha noqoto, muuska iibinaysaba ha noqoto, inantaa maanta shopping bartaa la fadhida ee business yaro, small business ayadu leedahay samaysatay ha noqoto. Ya, marka dumarku qof yidhaahday dumarku waxa weeyaan yacni kuma fiicna inay wax bartaan ama inay wax qabsadaan, wax ma qabsan karaan, wax ma baran karaan, dee waa qof jaahila baan dhihi karaa qofkaasi.
Ee ku jiiba ku dambeynaya.
Waayo awooddii ay lahaayeenba waa laga qariyay.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkan marna, Hooday, haddii aan ku idhaahdo taladaada guud ee ugu dambeysa eed haweenka u diri lahayd iyagu ilaha dhaqaale doonaya, maxaad u diri lahayd?
Gabadh kasta oo rabta maanta inay il dhaqaale samaysato, rabta inay business iyada u khaasa samaysato, doonaysana inay noqoto financial independent, inayna cidna ku xidhnaanin, inay iyadu u madax banaanaato dakhliga soo gelaya iyo kharashaadkeeda, gabadh kasta waxaan ku boorin lahaa: waad awoodaa, waad samayn kartaa. Keliya waxa kaa xigtaa fikradda maanta kaa dhex guuxaysa ee aad doonaysid inaad tiraahdid waan awoodaa, ood ku dhaqaaqdid oo aad samaysid oo aad waxaa kaa dhex guuxaya aad samaysid. Haddaad is leedahay cabsi, badanaa dumarka waxyaabaha khaladaadka dib u dhigaa waxay yihiin cabsi. Wixii way ka cabsi, ma awoodid, malaha ma samayn karaysid, waxyaabahaas baa dumarka dib u dhiga. Marka waxaan odhan lahaa waad awoodaa, iska saar. Keliya waxaad u baahan tahay inaad dhiiranaan iyo kalsooni meesha la timaadid iyo geesinimo. Intaa wixii ka dambeeya waad awoodaa. Waxaas arki doontaa adoo dhex fadhiya maalin dhow adiga oo lagu leeyahay waa business woman, waa dhici kartaa. Marka waad awoodaa, samee baan leeyahay. Mar kastana waxaad ogaataan, dumar amba haween haddaan nahay, gabadh kasta waxay awood leedahay ama kalsooni leedahay markastoo ay iyadu leedahay dhaqaalaheega iyo dakhligeega u khaaskaa markay haysato. Waa markastay gabadhaasi sharaf, kalsooni, dhiiranaan ay ku dhex mari karto bulshada, ay sharafna ku yeelanayso bulshada. Marka waxaan leeyahay gabadh kasta way awoodaa inay ku dhaqaaqdo, inay samayso business u khaasa. Samaysta, kana kaca fadhiga.
Hooda, waad mahadsantahay, waan kaga mahad celinaa waraysigaaga. Waxaana rajeynaynaa in haween badan ay ka faa'iidi doonaan oo iyagu daydayay hal si ay qaab ay u sameeyaan ilo dhaqaale, ay maanta waraysigaa markay daawadaan ay ka dheehan doonaan, ay ka faa'iidi doonaan insha Allah aan rajeynaa.
Insha Allah walaal.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baad mudantahay.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Hoodo Xasan Cabdilaahi oon ka wareysanay arrimaha dhaqaalaha ee si haweenku u samaysan karaan dhaqaale. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.